Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahanba howl shaqo u joogay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba, ayaa waxa ay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana ay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka caalamiga ah inay cisbitaalkaasi gacan la soo gaaraan, isagoo ku shaqeynaya duruuf adag. Wariyaha Somali Channel Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xildhibaanadan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Kismaayo iyagoo ku guda jiray xilliga fasaxooda dastuuriga ah ayaa waxay maanta kormeer iyo booqasho ay ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay kula kulmeen maamulka cisbitaalka iyo dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn xildhibaanada ayaa markii ay booqdeen cisbitaalka waxay kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay warbixin ku saabsan xaaladda uu haatan ku howlgalay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay kaga dhageysteen.
Waxa oo maanta aan isleenahay dadkiina faraha wuu kasii badanaya gobolkan, gobolka ugu weyn waayo, ugu dad badan. Adeega ay u baahan yihiin ma ahan oo keliya emergency keliya. Qof kasta micnaha wuxuu u baahan yahay micnaha malaariyada endemic weeyaan gobolkan. We have measles, measle baa ka jiro waddanka, malnutrition baa jiro, common 10 diseases waan la qabnaa meelaha kaleeto, laakiinse isbitaalka un keliya haddeertaan functional wuxuu u yahay qeybta qaliinka. Runtii isaga xataa ay yar tahay waxa uu adeeg u bixin karo qaliin deg deg ah, xabad qof ku dhacday oo kaleeto. Daawada aad bay u yar tahay runtii.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa qolqol u galay qeybaha kala duwan ee qolalka ay ku jiraan dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalka guud ee Kismaayo, kuwaasoo isugu jira dad qaba dhaawacyo iyo xanuuno kala duwan. Xildhibaan Xamse Sheekh Xuseen, Xildhibaan Maxamed Iidle Xorow iyo qaar kale oo ka mid a xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka deeriyey xaaladda uu haatan uu ku howlgalay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo iyo dadka bukaanada ah ee ku jira, iyagoo baaq ku aadan in la taageero cisbitaalka u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland.
U dirahayaa baaq dowladda federaalka. Dowladdu annagu waxaan nahay xildhibaanadii qaranka. Dowladda xaaladeeda ma moogan, laakiin waxaa la yidhi wiilkan bawdadan le hooyaday kama dhali waayo walaa gabadhaydu ninkii yidhi. Dowladdu cod bay leedahay, codkeeda inay u dirto in macnaha la dhiso adeegyada bulshada ay u baahan tahay gobollada Jubbooyinka meel kastaba ha joogaan, kuwa la haysta in laga xoreeyo cadowga, kuwa xoreysan in la gaarsiiyo adeega bulshada ee ay ku lahayd dowladda federaalka. Macnaha annaga aan ansixinay, annaga baarlamaankii baan nahay, annagaa ansixinay.
Booqashada aan ugu nimid isbitaalka oo ay ka shaqayso oo keliya qaybta emergency-ga, iyadoon ognahay in qaybihii kale gobollada ee caafimaadka ee ay maamuli jirtay MSF total ay xiran yihiin, ay magaalada ku soo shubmeen dad badan oo bukaan socod ah oo aan haysanin daryeel. Dhakhaatiirta halkan ugu nimidna ay sheegeen in ay daryeel dadka u haynin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga bini aadamka gargaaro iyo qurbajoogta gobollada u dhalatay iyo kuwa Soomaaliya ee ka damqayo dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, dhammaanba waxaan ugu baaqaynaa nin kasta oo waxgarad ah ee Soomaaliya ee aqli leh ee wax garanayo ee ka damqayo bulshada halkan joogto, waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan wax u qabtaan.
Gabagabadii xildhibaanada ayaa sheegay in warbixino badan oo ay ka dhageysteen dadka deegaanka Jubbaland ay horgeyn doonaan Baarlamaanka Soomaaliya si wax looga qabto. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.